Miskale qof adiga niyadaada iyo qalbigaaga aad ku qanacsan tahay aa guursaleed ii sheeg.
Qof niyadeyda iyo qalbiga ku qanacsan tahay.
Ase ii leedahay marka nin odayaan guursanaa oo hanti leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtay waa salaamintii, soo dhawaada. Waa Amina Cabdiqaadir. Maanta titleka saad ku aragteen saasaan sameynaya haddii ilaa yidhaahdo prank baan rabaa inaan sameeyo. Qofka aan ku sameynayo waxaan odhan doono waad arki doontaan, ila socda. Marka ugu dambeyntii waan hagaajiyey FM ku. I hope inuu sidii loogu talagalay weliba iigu dhaco, insha Allah biidnillaah. Inkastoo maanta jawigu iska macaan yahay. Anyway, waxaan sugaynaa Salmaan baan sugaynaa.
Soo fadhiiso horta, kaalay ii naxariiso. Aniga saan imaba anfacayso. Wax samee huna kaala shaqayso. Adaa bilaabee, hadda dhammayso. Adiga keligaa lee i warayso.
Ana enjoy. Ana is
Salmaan.
Xalay saa u hurday.
Aa, adi waxaan ka baqayaa meesha inay nagu soo jebiso.
Ma jabinaya meesha, lacagaa ku degeynaya, bilash baa ku degeynaya. Ii warag sata xaaladaada ka maxaa saa jooga?
Maxaa ku dhaca, habsantay?
Wallahi niyo hurdo hurdo waa daalayno, garabka, lafaha, dhabarka, meel ifiyo male, dhuunta ay xanuunaysaa, qaxra iga socda wallahi. Nino ma ogtahay shalay si wacan baa usoo enjoy garanaya.
Wax badanna wuu soo socdaa, wax badan wuu soo socdaa.
Beerka adduunka. Wax badanna uu soo socdaa dabeeba cara ilan oo barakeeya.
Caaro somaa caaro wallahi.
Walaal jira waaye, meeshana ugu duceynaynaa, maasha Allah.
Adi ilaa shalay ducadaadu ma dhammaan sameeyaa shalay.
Ah, enjoy waaye.
Ilaa shalay ducada waad wadaa.
Qofkii enjoy iga dhiga inuu iskaaga duceeyaan jeclahay.
Wallahi.
Sababtoo haddii qofka hadduu abaal kuu galo, maaragtay, abaalkiisa waa inaa gudaa mise maha waa inaa sheesheegtaa.
Weligaa lama iloobo.
Marka inaan sheesheego keligiisa awoodaa, ma gudi kari maha, waxbayna noo qabtay wallahi. Iyo war xaaladaada ka war cabirkaa ka wallahi waa quurin waa umalaynaa keligaa yaaba inta fadhiya baan hadda maanta wax soo kacay male. Ani tuugan soo kacayo, waa iskarbudaay, waa isdhibsanooya, anina isdhibsanooya, sababtoo ah waxyaala badan aan doonaya inaan qabsado, enjoy gareeyo, video iska samaysto. Ilaa iyo hadda waxa video iska samaysto ya oo enjoy iska galo. Marka maxaan sameeyaa intaan khadeynayo, duhur duko, casir duko, haddana meelaan rabaa inaan aado qababaca jinni. Adiga waxaa waaye cabirka dhan maaragtay waa isku xariirsan yahay markaas. Ma ogtahay Malaysiana maaragtay waqtigeeda sida diyaaradda oo kale waay.
Arrin baa rabaa.
It's going to be safe.
Arrin baa rabaa.
الوقت كالسيف الله إذا لم تقطع يقطعك.
Iga daa waxaas, wax iiga weyn baa rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa waaye adiga maxaa dhan oo xafaarab dhan kuusoo daldalin ka daa ay leedahay.
Soo fogo, soo durug, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Arrin baa jira.
Sax.
Igu soo yar kordhay.
Oo ah.
Aniga xaafadeeda qof kasta wuxuu iga
Ani waa isdhibsadaa mugtahay markii wax cusub lagu sheegi raba iyo arag arag iyo
Shalay baan rabaa inaan kuu sheego, waxaas tiri
laakiin iska boobsi waa Maxaa soo socda?
moodka.
Maxaa soo socda?
Moodka ka qasbi shalay talo xogaa dee maya.
Ha, enjoy iska.
Enjoy iska jirnay mugtahay. Anyway, inaan guursadaan rabaa mugta.
Inaan guursada? Inaan guursada, okay. Maxamed, inaan guursatid Maxamed, gabar aad tahay waa guursan kartaa. Okay, goorma guursanaya? Yaana guursanaya?
Wallaahi anigu qofka ma rabo, baruur kuma yihi. Waa oday weeyaan.
Oday?
Oday weeyaan yaa.
Amina.
Xaafadeyda ay keentay.
Amina, yani okiyaalan dadka okiyaala xirta matid, sax?
Aniga?
Ah.
Haa.
Glasseska ma xirataa?
May, may, may.
Indhahaaga waa balaaran yihiin mo. Marka adoo gabar ee qalanja ee noocan u eg, ma ku hamisaya inaa qof oday ah aa guursid adoo heli karo qof yaroo enjoy ah oo asaagaaga ah?
Maya, laakiin dee.
Asaa ii leedahay nin odayaan raba inaan guursado, ma kula wanaagsan tahay taas?
Maya.
Dhaqan xumadaas ayaa imaanaya.
De maya, sugdi, anaa wad ku waaye. Aniguna ninka ma keensan.
Hee.
Xaafadeyda igu tiri lacag buu leeyahay, waa inaad guursato. Aabbahay buu la soo hadlay yaa.
Lacaguu leeyahay?
Waa oday qofku, laakiin lacag leh yaa.
Wallaahi taas Dabaannima lahaa, dabaannimana ma la dhihi karee, laakiin adaan ku weydiinaya horta inaan degdegi ma fiicno mogta, sababtoo ah qofka wax guursanaya ani ma ihi, qofka la guursanayana ani ma ihi, adaa wax guursanayso. Adiga ma odayaasha ka heshaa mise kale wiilasha oo da'daada inaad guursatid isha?
Anigu wiilasha da-deydaan jeclahay, laakiin Haa dee.
Waa isku age aad tihiin. Okay, nin adig ku jecel miyaa guursan lahayd mise kale nin adiga oo yacni ku iibsanayo oo hanti kuga iibsanayo, wuxuu rabo ha noqdo, sida hadda aa sheegaysid oo kale, oday, waayeel, hawar, marka sidaas maa u doorbidi lahayd mise kale qof adiga niyadaada iyo qalbigaaga aad ku qanacsan tahay aa guursan lahayd ii sheeg?
Qof niyadeyda iyo qalbiga ku qanacsan tahay.
Ase ii leedahay marka nin odayaan guursanaa oo hanti leh. Taasi hadday tahay, marka waxaa sabab u ah adiga inaad tahay dadka oo yacni hantida jecel oo jecelka iyo waxyaalahaas aan waxba ka karanaynin amana aaminsanayn. Qofkana aad guursanaysan wuxuu rabo ha noqdee, waxba ka garan, lacag oo keliya aad fiirsanaysid. Gabdhaha noocaas oo kale waxaa la lahaa sugar daddy aa lahaa ama mama daddy aa lahaa ama gold diggers aa lahaa. Waxay fiiriyaan oo keliya.
Anigu ma Keensan, may ifahan, anigu ma keensan, xaafadeeda ay keentay.
Xaafadaada say kuu keensanayaan ayo? Xaafadaada dadka wax guursanaya ayaga maaha mogido, adiga waa choiceka adaa leh. Laakiin aniga intaa inaa isoo fariisida ay ugu yimaadid, qof odayaan rabaa inaan guursado, taas war ma kuu noqdo adiga?
Walaahi oday weeyaan.
Wax adi aa yeeshay le waay oo niyadaada adi aa ku qanacsan tahay waay. Taasna waxay ii caddaynaya inaad tahay dadka maaragtay oo qaabkaas ah oo hantida keliya oo jecel jecel iyo wax lamid ah aysanba ka garanaynin. Balse ani midaan kuu sheegaa, maanta waxaa la guursadaa qofaa isfahmaysiin, isku dhaqan diin ah, isku age ah, isku da ah. Xoogaa yar ha kaa sii weynaada hataa normal waay, balse laakiin nin da ahaan kaa weyn. Ya.
Maxaa sameeyay?
Cidaada waa u sheegaya, waxaa leedahay walaalay miyaa aniga maku jiri ama noocaaba, ma fahamtay? Iga wareejiyaa leedahay, niyaday maku qanacsanaan waxaas ani ma usoo jeedi.
Laakiin lacag buu leeyahay, oday weeyaan.
Taas waa iska xadaya markaas lacag buu leeyahay. Lacagta ma wax kuu sameynaya marka? Lacagta ma enjoy kaa dhigay? Lacagta waa cunaya, waa sax, waa cunaya, laakiin lacag aad enjoy u baahan tahay, see enjoy kuna qanaya marka?
Maya, waxaa laiga yidhi guurso, waa oday lacag leh, maalqabeena, guryo badan buu leeyahay, guurso. Maleeshiyana kaa kaxaysanayaa.
Intuu ku geenaa markaas?
Kanada.
War anaa run kuu sheegaya walaalay macaanay, odayaashaas oo kale way soo mareen. Waxaan ka shaqeyn jiray hotel. Wallaahi enjoy 6 bil ay fasax soo qaadanayaan, reerahooda ay ka imaanayaan, waxay leeyihiin hal bil Soomaaliya aan joognaa. Gabar yariisay guursanayaan, gabar yariis, asigana da'diisa 70 wamaazada wuu dhaafay. Enjoy halkaas bilow la joogo waa enjoy maka dhigaayo, wuu baxa. Markuu meesha tago telefoonuu soo diraa, waxaan kuu sheegaa leeyahay, ani xaaskey caruuraan leeyahay, fi amaanin lahay, lacagtan waa intaas qaada oo ku furay. Sharaf may kuu tahay markaas? War odaygana wax kale ma rabo, halkaas bil inaas enjoygaaga asdhibiyas rabaa. War cidda u sheeg, odayaashan oo kale waa aqaana aa leedahay, ma fahamti? Buwaagta fara badan waa soo qoreen, nidaamkana ay u dhaqmayaan. Ha u malaynin qof mustaqbalkayga rabo, mana ku garanayo. Enjoy dhaqankaaga, dabeecadaada, culturekaaga ma baranin. Halkaas bil keliya ayuu ku niyeystaa oo fasaxaas. Ma og tahay xagga markay ka imaadaan waxaa kusoo dhacaa ayagoo dhan yacni qabow tiro badan, dibulaasa waaye, kuleelkaas ay raadinayaan. Marka inaa lagu kulaadaa la rabaa, aad ma yeelay marka?
Maya.
Haya, caad iska dhigaya bayno u sheeg riyaaqaya xaafadda ma jirtaa leedahay waxaas wallahi.
Waxaas laa guryaha iyo waxaa ka saxeexo.
Maya, Waa beentii wallahi, wax kaloo damacsan yahay wallahi. Amin wallahi enjoy. War anaa howshaas kusoo jiri jiray, yacni waa uu soo joogay yani.
Haa, waa iga.
Saasaan uu soo joogay, dhowr gabdhaan arkay wallahi, intuu ka imaaday hebel, intuu ka imaaday dibadda, intuu ka imaaday dibadda. Aroos nooca loo dhigayo waa garan, waa yaabaysaa. Kii ugu sareeya hotel, hotelkiisa ka daran.
Ani aroos ima anfacayo.
Jiif.
Soo
Warso lacagtaa lagu gadaa, jiifka jiifkiisa ka daran. Wallahi one minute hadduu la joogo uu baxa.
Wuu soo furaya.
Wuu soo furayaa. Waay uu soo furayaa? Caruur iyo wuxuu leeyahay iyo xaas uu leeyahay de. Halkaas bil keliya uu rabaa bas. Xaaraantuu ku ordaa, xaaraantuu ku ordaa, guurso waa xantin waa adi niyadda wax kalaa gashanay. Ninkana mustaqbal fog ma rabo, mustaqbal dhow loo rabaa.
Marka kadiri walaashay, wallahi waxaan kuu sheegaa, ka fiirso, reerahaagana u sheeg, waxaas ma jiraanaa leedahay. Mafaham? Ani diyaar mu waxaan baran waa iska soo jaraada. Ani jaamacadaan rabaa, jaamacadayaan rabaa inaan dhamaysto, shahaadadayda hala isoo diro, FM oo lacag la'aan u sheegto, anaa ku dhahay.
Leeda iska daa.
Haa, taladayda taas waa, laakiin haddii adiga aa usoo adid hantidaas.
Tan baa rabaa.
Tan baa rabtaa maha?
Haa.
Haye, hal bil waay, wayna dhammaanaysaa, one month waay
Oryaa! Prank. Odaga ka keenaya anu anaga enjoy VIP helaya.
Prank.
Ha, walaa waa prank.
Adiga keligaa lee
Oo saasna maanta iyo xiijimaysay intaas bacdi aan soo tirinay abarka ilaalamiya.
Soomaalida iyo
Ah, gaari gaari gaari.
Marnaba ma dhacayso, filimkan waa horor, dhammayso inta dila murmiso, qubayso, muudgal, esahayga dhegayso, marka ku arkaa macaamuud gala.